Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hobey hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaligayay hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Dhegeystayaal, intiini la socotay casharkeenii 12aad waxaynu ku soo qaadanay qodobada kale ah 33, 34, 35 iyo 36 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Casharkeenna 13aadna waxaynu ka amba qaadaynaa qaybta labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qaabdhismeedka qaranka, qodobka 37aad oo ka hadlaya awoodda iyo karaamada qaranka.
Faqradda koowaad: Eebbaha ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku beeray gayigani waxa uu ugu deeqay awood iyo karaamo qarannimo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu awooddaas iyo karaamadaas sida ku cad dastuurka u egmaday dowlad ku dhisnaan doonta kuna dhaqmi doonta dastuurka. Faqradda labaad: Dhismaha qaranku waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo kale ah xeerdejin, fulin iyo garsoorka. Kala xadaynta awoodaha saddexda waaxood waxay noqon doonaan sida uu dastuurku dhigayo. Waax walba awoodda dastuurku u gaar yeelay way u madax bannaan tahay. Xubinta koowaad, waaxda xeerdejinta, qodobka 38aad, baarlamaanka iyo fadhiyada wadajirka ah.
Faqradda koowaad: Awoodda xeerdejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay u gaar tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xilka xeerdejintu uma wareegi karo cid ka baxsan baarlamaanka. Faqradda labaad: Mashruuc sharci oo baarlamaanku oggolaadeen waxa uu xeer dhaqangal ah noqonayaa marka uu madaxweynuhu u soo saaro hab waafaqsan dastuurka. Faqradda saddexaad: Baarlamaanku xilgudashadiisa waxa uu ku salaynayaa dastuurka iyo xeer hooseedyadiisa. Faqradda afraad: Himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan arrimaha soo socda: ba, sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeeda. Ta, in Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dhammaan xeerarka ay u baahan tahay dowlad islaama. Ja, hirgelinta xeerarka u degsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijinta taabagalka cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonnida guud ee Jamhuuriyadda iyo isku kalsoonaanta iyo iskaashiga dadweynaha Somaliland. Faqradda shanaad: Labada gole ee baarlamaanku waxay yeelanayaan fadhiyo ay wadaagaan iyo kuwo gaar u kala ah. Faqradda lixaad: Labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jir ah ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka mid yihiin: ba, dhegaysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka labada gole. Ta, marka laga doodayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah, ama ansixinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ama caalami. Ja, go'aaminta iyo ku dhawaaqidda xaaladaha dagaal marka Jamhuuriyadda Somaliland la soo gudboonaado dagaal. Xa, doodaha ku saabsan aafooyinka dabeeciga ah. Kha, doodaha la xidhiidha xeerarka degdegga ah. Da, ansixinta magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare. Ra, arrimaha kale ee labada gole la habboonaata in ay fadhi wada jir ah ka yeeshaan.
Hobey hobey hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaligayay hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojin doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad casharo kala duwan ku dhegaysateen. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay.